Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta Allahu, meel walba aad dunida ka joogtaan, horumar baa idin rajeynaya iyo caafimaad qab inaad ku sugnaataan. Barnaamijka maanta aan ka hadli doono waa qeybta caafimaadka, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddaba maxaan uga hadli doonaa dhagayaraha iyo caanaha waxay daaweeyaan ay caafimaad aad u wanaagsan u yihiin saddex arrimood oo kala ah: dhabar xanuunka, lafa xanuunka iyo jirka qofka xanuunaya ama qofka marka jirka ay xanuuno. Haddaba sidee bay tahay in loo isticmaalo, xilligee ayay ku wanaagsan tahay in la isticmaalo? Taasi waa su'aalo aad iyo aad u muhiimsan in aan wada ogaano. Haddaba waxaad u isticmaali kartaa koob caano ah oo yar kulul ama diiran ama qandac, qofba waa sida uu u yaqaan, iyo dhagayaraha oo shiidan in yar macalqada ama qaandada afkeeda hore ah, kadibna sokor yar baad ku darsanaysaa. Waxaad cabaysaa xilliga aad tegi rabto sariirta ee aad seexan rabto. Waa hubaal dhabar xanuun, lafa xanuun, jir xanuun, tabar yari waad ka badbaadaysaa oo waad ka caafimaadaysaa oo waad ka bogsanaysaa. Mar dambe is arki maysaan haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo subxaana qaadirka. Haddaba markaad cabto waxaa aad iyo aad u wanaagsan si natiijada aad u aragto oo aad ugu faraxdo oo aad u rumaysato, waa in aadan biyo aadan cabin, afkaaga aad ka ilaalisaa oo aad sidaasi ku seexataa. Subaxii marka aad soo toosto waxaa hubaal ah in aad heli doonto natiijo farxad badan oo guul ah. Dhabar xanuun, jir xanuun, lafa xanuun waad ka gudbi doontaa iyo tabar la'aantaba. Haddaba aan ku dadaalno dhagayaraha iyo caana, koob caano oo yar diiran inaan isku darsano xilliga sariirta qofka uu seexanayo baa aad iyo aad u wanaagsan inuu cabo wax biyo ah xilligaas in afka laga ilaaliyo ayaa muhiimsan xilliga la cabo. Sidaas in lagu seexdo, jirka ay is helaan, biyana jirka laga ilaaliyo. Waa hubaal insha Allah biidni illaah qofka isticmaalo natiijo horumar leh ayuu heli doonaa. Haddaba intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah aan ku wada kulmi doono, akhyaarta sharafta lahow, waxaa idin leeyahay horumar, guul iyo caafimaad.
Fadlan ha iga iloobin subscribe, like, share-ka iyo comment. Intaasiba waxay dhiirigelin iyo horumar iyo qurxin u tahay channelka, anna waxay igu sii abuureysaa in aan dadaalo barnaamijyo muhiim ah oo bulshada wax badan ay ka faa'iidi doonaan inaan soo gudbiyo. Haddaba guul baan idinkaga tegayaa iyo nabadgelyo iyo inaad tijaabisaan haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Wabillaahi towfiiq, insha Allah.